Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka, safiirada dowladaha caalamka u fadhiya Soomaaliya, saraakiil ciidan, wasiiro, xildhibaano, mas'uuliyiin kale iyo marti sharaf kale ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay sanad guurada 75aad ee kasoo wareegatay aasaaska Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha iyo soo dhoweynta safiirka cusub ee Shiinaha Wang Yu oo lagu qabtay Muqdisho. Sanad guurada 75aad ayaa looga sheekeeyey xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha iyo arrimo kale oo dan isugu jirta labada dal. Waxaana sanad guurada lagu soo bandhigay muuqaalo ku saabsan xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal iyo taariikhaha ay wadaagaan. Ugu horeyn, safiirka Shiinaha Soomaaliya Wang Yu ayaa waxa uu ka hadlay munaasabadan, isagoo dhanka kale ka sheekeeyey xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha.
The history of mankind society, in the development of socialism and also in the process of world modernization. It has contributed a miracle of fast economic growth together with enduring sociability. This has turned out to be more true for the past 10 years of the new era, when the rejuvenation of China embarked on an irreversible course under the leadership of the CPC Central Committee with Comrade Xi Jinping at its core, as shown by the historic achievements and transformation in China. Ladies and gentlemen, today's China is the largest developing country and the second largest economy in the world. It has the world's largest manufacturing industry, the largest trade volume in goods, and the largest foreign exchange reserves. Work with the relevant parties to support Somali government's efforts in strengthening security and safety in the country. China supports Somalia in continuously reinforcing the progress made in counterterrorism and its national defense capability.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa waxa uu ka hadlay sanad guurada 75aad ee kasoo wareegatay aasaaska Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha, wuxuuna dhankiisa ka sheekeeyey xiriirka ka dhexeeya labada dal.
Indeed, an honor for me and for the people of Somalia and the government of Somalia to celebrate with the people and the Republic of China on this very important occasion dating back to 75 years ago. We congratulate you and commend you for the great achievements you have made ever since then in every aspect of your state and society. The relationship between the Somali people and the Chinese people and the two governments is not one that has begun recently. As mentioned by the ambassador, Somalia was one of the first East African countries to establish diplomatic relations with the People's Republic of China. And in fact, Somalia played an important role in ensuring that China retained its rightful role in the UN Assembly.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa soo xiray munaasabadda, waxa uuna bogaadiyey horumarinada dhinaca kala duwan ay ka tallaabsadeen dowladda Shiinaha, wuxuuna guddoomiyahu sheegay in dowladda Shiinaha ay dhinacyo badan ka taageerto dalalka Afrika, gaar ahaan Soomaaliya.
Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa Ambasador Wang Yu oo runtii xiriirka labada dal dadaal badan ka qaatay. Waa mahad gaara baan usoo jeedinayaa, anigoo og runtii dad dowladda Chinaha wixii ay la qabatay guud ahaan Africa, gaar ahaan Soomaaliya, oo aan la iloobi karin, oo taariikh aad u wanaagsan xiriirana taariikheena u dhexeyn. Mahad ballaaran baan idin soo jeedinayaa. Waxaan leeyahay guushiina yacni waxay tahay guul aniga dhan guul inoo ah. Waa xiriir soo jireen ah oo la dhihi karo yacni Afrika oo kul guud ahaan waa ka faa'iidaystay horumarkiina iyo waxtarkiina, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo murmur badan badan ay soo martay. Waxay runtii idin haysaa yani mahad ballaaran iyo abaal aan la iloobi karin. Baan ugu shukrinaynaa maanta annagoo wada faraxsan in maaragtay internationalka in isugu yimaadaan, nabad lagu wada noolado. Cid kastoo Soomaaliya ka geysatay amniga iyo horumarkeeda gacan ka geysatayn, waxaan leenahay waad mahadsantihiin.
Duula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga.
Ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.